Madaxweynaha dowladda Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ka mid noqday dhowr hogaamiye oo caalamka oo la rumaysan yahay in taleefanadooda la bartilmaameedsaday oo la isku dayay in la jabsado, iyadoo la adeegsanayo barnaamij wax lagu basaaso, sida ay ku waramayso warbaahinta. Software-kan oo loo yaqaano Pegasus waxa uu dhacaa taleefanada, waxa uuna fursad siiyaa dadka adeegsanaya inay ogaadaan xogaha taleefanadaasi ku jira. Waxaa jirta warbixin cusub oo la shaaciyay, taasi oo bidhaaminaysa in la basaasay ugu yaraan 50,000 oo qof oo caan ah, kuwaasi oo ku kala nool dunida dacaladeeda. Shirkaddan lagu magacaabo NSO ayaa iyadu beenisay wararka sheegaya in barnaamijkeeda loo adeegsaday si qaldan. Waxay shirkaddu ay sheegtay in barnaamijkan ay dowlado badan ay ka iibisay uu yahay mid loogu talagalay in lagu dabalgalo dambiilayaasha iyo kooxaha argagixisada. Warbixinada ayaa waxaa qayb ka ahayd qoraalle isxigxigay oo muujinayay in software-kan loo yaqaano Pegasus lagu bartilmaameedsaday kumanaan qof oo caan ah. Software-kan ayaa waxaa iska leh shirkad laga leeyahay dalka Israel, islamarkaana waxaa laga iibiyey wadamo badan. Wargeys ka soo baxa waddanka Faransiiska ayaa wuxuu ku waramayaa in sirdoonka Morocco ay ogaadeen taleefanka uu madaxweynaha waddanka Faransiiska uu isticmaalayay tan iyo sanadkii 2017-kii. Morocco waxay beenisay inay macaamiil u ahayd ama ay ka mid tahay dadka adeegsada barnaamijkan Pegasus. Inaad ku jirtid liiska micnaheedu ma ahan in software-kan la adeegsaday, laakiin waxay ka dhigan tahay in qofku uu ahaa bartilmaameed suuragala. Ma cadda ilaa iyo iminka in barnaamijkaasi weligiis lagu shubay taleefanka madaxweynaha waddanka Faransiiska. Lambarada ku jira liiska sirta ah ayaa sidoo kaleeta la sheegay inay ku jiraan kuwa madaxweynayaasha dalalka Ciraaq, Koonfur Afrika, Bakistan, Masar iyo sidoo kaleeto waddanka Morocco. In ka badan 600 oo saraakiil dowladeed iyo sidoo kaleeta siyaasiyiin ka kala socda 34 dal ayaa ku jira liiska dadka taleefanadeeda la bartilmaameedsaday. Madaxtooyada dowladda Faransiiska oo arrintan ka hadashay waxay sheegtay in haddii waxa la shaaciyey ay run yihiin ay tahay arrin aada u culus.